Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aflaamta oo aad ka daawataan telefishinka rasmiga ee magaalada Marka. Guud ahaan waxaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijka filimka Adipurush, kaasi oo daawadayaasha dalka Indiya ay kasoo horjeesteen, iyadoo Sam Rautna, filim sameeyaha filimkana, ay booliiska ammaankiisa ay sugayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqal doontaan dalka Nebaal oo ogolaaday in dib loo daawado filmaanta Bollywoodka oo markii hore laga joojiyay dalkaasi, kadib markii filimka Adipurush la sheegay inuu meel kudhac ku yahay dalka Nepal, iyadoo ilaa hadda aan la fasaxin Nepal, balse waxaa la fasaxay filmaanta kale in la daawado. Qodobadaas ayna barnaamijka kusoo qaadi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Aflaamta. Aynu ku bilownay tan iyo markii uu soo baxay filimka lagu magacaabo Adipurush, kaasi oo dhaliyey buuq ka dhex jira dadka daawada filimaanta dalka Indiya, kuwaasi oo aada ugu soo horjeestay qaabka filimkaasi loogu jilay oo ka hadlaya dhaqanka Hindiya. Waxaa sidoo kale filimkaasi uu sababay in filim sameeyaha lagu magacaabo Sam Raut ay booliiska ammaankiisa ay sugaan kadib markii lagu hanjabay dil. Haddaba maxay tahay sababta dadka Indiya ay ugu soo horjeesteen filimkaas?
Adipurush oo ah filim Hindiya oo aada loo xamanayo aadna loo jecel yahay ayaa waxaa soo gaaray shil box office-ka kadib markii ay ka jawaabeen dadkii daawanayay iyo kuwa dhaliilsan. Adipurush wuxuu lahaa dhammaan walxaha blockbuster-ka: jilaha hogaamiye, taageero weyn oo raacaya sheeko ku saleysan sheeko Hindiya oo la ixtiraamo, miisaaniyad weyn, iyo xitaa taageerida qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Bharatiya Janata iyo xitaa taageerida qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Bharatiya Janata Party ee BJP. Wuxuu ahaa filimkii ugu dambeeyay ee ka sheekeynaya diinta Hinduuga ama qarannimada iyo xaaladaha qaarkood. Labadaba qaacidada qaar ayaa u shaqeysay, laakiin waxaa ka soo horjeestay Adipurush dadkii laga filayay inay ku farxaan. Filimkan oo lagu sameeyay luqadda Hinduuga iyo Telugu waxay ahayd inuu wax ka beddelo Bollywood-ka, laakiin hoos u dhaca hantidiisa ayaa noqotay mid degdeg ah. Markii la sii daayay, filimku wuxuu helay faallooyin taban oo la isku raacsan yahay. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhaleeceeyay filimka, halka laba magaalo oo deris la ah Nepalna ay mamnuuceen dhammaan filimada Bollywood-ka ilaa laga tirtirayo khadka la diidi karo. Feertii ugu dambeysay waxay ku timid qaab jawaab celin ah oo ka timid daawadayaasha, taasoo ka yaabisay xitaa kuwii sameeyay. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo Hindiya ah, halka qaar ka mid ah kooxihii Hinduuguna ay dalbadeen in la mamnuuco filimka. Agaasimaha Adipurush, Om Raut, iyo qoraaga Manoj Muntashir ayaa helay hanjabaadyo dil ah, waxaana hadda ilaalinaya booliiska. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegay in Adipurush uu ka mid ahaa filmadii ugu dambeeyay ujeedadu ahaa inay soo jiitaan daawadayaasha Hinduuga qaar ka mid ah, iyagoo sidoo kalena lagu eedeeyay inay huriyeen kala fogaanshaha diinta. Aflaamta ay ka mid yihiin The Kashmir Files iyo The Kerala Story, oo labaduba ay dad badani ku dhaleeceeyeen inay xaqiiqooyin qaloocan yihiin iyo Islaam naceeb, waxayna ahaayeen kuwa si weyn u garaacay box office-ka. Filimka ayaa la filayay inuu ka soo baxay heerarka ay dejiyeen filimada blockbuster-ka sida Rajamouli, RRR iyo Bahubali, iyo filimkii uu sameeyay Mani Ratnam ee Ponniyin Selvan. Filimka ayaa box office-ka ku burburay kadib furitaankiisii maalinta Sabtida iyo Axadda, taasi oo fajac ku noqotay xitaa falanqeeyayaasha ganacsiga. Waxaa lagu sameeyay miisaaniyad qiyaastii 5 milyan oo rubi oo u dhiganta 61 milyan oo dollar. Filimkan filimkiisa oo keliya ayaa lagu qiyaasay inuu sameynayo ugu yaraan 2 milyan oo rubi isbuuca ugu horreeya ee la sii daayo. Tani waxay hadda ku dhammaan doontaa ku dhawaad 1.3 bilyan oo rubi, ayuu yidhi Komal Nahta oo ah falanqeeye.
Nepal ayaa dib u fasaxday in la daawado filimaanta Bollywoodka kadib markii la joojiyay daawashada filimaanta Bollywoodka oo dhan. Iminka oo dib loo fasaxay, waxaa ilaa hadda dalka Nepal aan laga fasaxin filimka Adipurush, kaasi oo dowladda Nepal ay sheegtay in filimkaasi uu meel ka dhac uu ku yahay dowladda Nepal.
Filimka Adipurush ayaa laga mamnuucay dalka Nepal hal wada hadal dartiisa. Agaasimaha Om Raut laguma daawado Nepal. Dalka ayaa dib u bilaabay daawashada filimada Hindiga. Prabhas, Kriti Sanon iyo Saif Ali Khan ee ay wadeen Adipurush ayaa ah hadalhaynta ugu badan. Filimka waxa uu ahaa mid ka mid ah filimada aadka loo sugayay sanadkan. Adipurush ayaa laga mamnuucay Nepal. Maayarka ayaa diiday in filimkaasi laga daawado maadaama uu jiro wadahadal uu dareemayo inay ixtiraam darro ku tahay dalkooda. Kadib maxkamad ku taal Nepal ayaa amartay in la qaado xayiraadda filimada Hindiga. Haatan Nepal waxay dib u bilowday daawashada filimada Hindiga, balse Adipurush weli lama fasixin. Wararka madadaalada waxaa ka buuxa warar cusub oo ku saabsan Adipurush ka hor inta aan filimkan la sii dayn. Filimka waxaa laga mamnuucay Nepal sababtoo ah filimka waxaa lagu soo bandhigay wadahadal Sita oo ah gabadh Hindi ah. Waxaa la sheegay in Sita ay u dhalatay Ama ay ku dhalatay Janakpur ee Nepal, sidaa darteedna ay si sax ah ulama fadhiisan duqa Nepal oo joojiyay daawashada filimkan, iyadoo maxkamadda Nepalna ay amartay in la qaado xayiraadda aflaamta. Duqa magaalada ayaa shaaca ka qaaday filimka uu hogaamiye uu ka yahay Om Raut, Adipurush, aan weli laga daawan doonin Nepal.
Ururka filimada ee Nepal ee lagu magacaabo Nepal Motion Picture Association ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayeen in dhammaan filimada ajanabiga la daawan doono, laakiin aan la daawan doonin Adipurush. Wadahadalka Sita oo ah gabadha Hindiya ayaa horseeday mamnuucidda. Duqa magaalada Kathmandu, Balendra Shah, ayaa ka go'an in la daawado filimada. Sidoo kale wuxuu diyaar u yahay inuu la kulmo cawaaqib taasi la mid ah. Isagoo ka hadlaya qaadista xayiraadda, Cinema QFX oo ku taala Sundar ee Nepal ayaa Jimcihii la daawaday Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan filimkoodii Zara Hatke Zara Bachke. Amarka maxkamadda ee xayiraadda lagu qaadayo kursiga keydka ee Nepal ayaa sheegay in aaminsan yihiin qofna uusan ka sareyn qaranka iyo dhalashada. Waxaa xuquuqda asaasiga ah in ganacsiga si xor ah ugu hoggaansamaan sharciga Nepal. Maxkamadda ku taala Nepal ayaa sheegtay in filimka uusan soo bandhigin guddiga faafreebka. Maxkamad ku taala dalka Nepal ayaa sheegtay in filimka uu soo bandhigay guddiga faafreebka aan la mamnuuci karin, maadaama hore usoo cadeeyey kursiga keydka. Dhanka kale, ganacsiga Adipurush ayaa hoos u dhacay tan iyo Isniintii. Filimka ganacsigiisa wuu sii lumay, xitaa maskaxdii uu ku dhimay qiimaha tikidhka ma aysan u shaqeyn Om Raut iyo Manoj Muntashir, iyagoo booliisku ammaankooda sugaya sababo la xiriira khataro loo geystay noloshooda. Guud ahaana barnaamijkii aflaantood ka daawanaysaan telefishinka rasmi ee magaalada Marka ayaa intaasi ku dhan. Anigoo Maxamuud Cabdiqaadir ayaa la socodsiinayay. Saalax Fambroj iyo Xalane ayaa barnaamijka farsameeyey, Cabdixakiin ayaa barnaamijka soo saaray. Tan iyo kulanteen dambe intaanu barnaamijkan lamid aan kuwada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.